Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekha jidka loo furo, sheekha jidka u fura, salaantana joojiya. Baaraka Allahu fiikum. Qalbigu idinka salaamo haya dhammaantiinna, inta gudaha ku jirto iyo inta banaanka joogtaba. Sheekha qalbigu idinka salaamo haya, dariiqa ha loo faarujiyo. Qalbiguu idinka salaamay, gacantana qalbigaa ka darane.
Nacam, nacam.
Jeceyl buu idin qabaa, jidka hala faraaqeeyo. Ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantaynana, sheekhaynana cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Qalbiguu sheekha idinka salaamu haya, gacmaha joojiya in sha Allahu tacaala. Si aayaraa jidka hala faraaqeeyo, jidka hala faraaqeeyo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. موضوع waa mucjiza. Mucjiza maxaa la yidhaahdaa? Mucjiza waxa waaye khawaariqu alcaada, wixii laysku kasi jiray waxaan ahayn ayaa mucjiza la yidhaahdaa. Anaga waxaan isku ognahay dhammaantayna adduunka dadka joogaba, geed meeshuu ku soo baxoba waa koraa, waa weynaaha, laakiin ma soconayo, meeshiisa isku yaala. Waxa laisla ogyahay caadadii ahaay waayo, laakiin haddii geedkii soo soco la yidhaahdo uu soo socdo, taa hadda wixii laisku ogaay maaha. Sayidii Sheekh Calimaye ayaa wuxuu yidhi: khawaariqu alcaada sittatun, lix buu u qaybsan yahay uu yidhi wax caadada ka baxsan. Kan ugu horeeya wax waayuu yidhi: halaatatun min Allahi wa halaatha min ashaytaan. Saddex Ilaahay xaggiisay ka imaanaya, saddexna waa shaydaan xaggiisii. Saddexda Ilaahay xaggiisa ka imaanaysuu yidhi Sayidii Sheekh Calimaye waa mucjiza. Mucjizada waa laga horeeyaa irhaas, irhaasan linubuwatihi. Irhaas waxaa la siiyaa nabiga, waxaa loogu daraa mucjiza. Tan saddexaad waxa waaye karaama, alcabdu asaalix ayuu Ilaahay siinaa. Saddexna shaydaan xaggiisi waaye: sixirka, kaahuunlowga, caraafka. Saddexdaasna shaydaan baa wataa. Marka mucjizada maadaama ka hadal lay dhahay, inteen ka gelaa waaye mucjizada lama koobi karee. Ma waxaan ka gelaa awal oo Ilaahay suuradaha uu soo dejinayay inuu mucjiza yahay, oo inta meesha joogtay waxay ku daraayeen Carabta fasaaxada iyo gabaytirinta, fasaaxadooda zaa'id bay ahaayeen. Mucallaqaadka waatay sameeyeen oo Kacbada gabaygoodii iyo waxoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa'tuu bisuuratin min milihi. Waa suura Qur'aana Ilaaha hadda bani aadam waxaa qabataan, waxaa u fudud inaa hadashaan. Waa tii hadda dhammaantiina aada la socotaan, nabigoo meel fadhiyaa gaal intay u yimaadeen ay yidhahdeen: "Nabi inaad tahay maxaa daliil ah? Maxaana tusin karaysa oo faraha aan ku taaban karno?" Waa tii u yidhi calayhi assalaam: "Geedkaas u taga, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedaa ku wacaaya kaali." Haddee geed lee la waco oo ku yimaado, wax laysku ogay ma caqliga bani aadamkana qaadan maayo. Markaasay yidhaahdeen: "Geedkaasaan wacaynaa." Haa, ilaa caqligooda maba fahmo hayaanba. Rasuulullaahi waayo, wax kastaa Ilaahay u sakhiray. Geedkii ay la hadleen, geedkii waa soo socday, nabiga agtiisuu yimid calayhi salaatu wassalaam. Waa khawaariqu alcaada. Midaa wuxuu watay oo bahashan oo masal waaley aan dhahno, mansada oo la yaqaano, xayawaan waaye. Xayawaanna ba laisku oga inuu hadlo oo jawaab uu bixiyo xayawaanka, waa la isku ogaay maaha. Midaa intuu nabigu u yimid asagoo abeeslugaalay sita, wuxuu yidhi: "Bahashaan hadday ku rumayso, aniga markaasaan ku rumayna." Nabigu wuxuu: "Hadday u rumayso, may rumayne?" Haa. Markaasuu weydiiyey: "Yaan ahay?" Abees lugaaley waa naqaanaa, afar lugay leedahay, carabkeeda laba waay. Markaasay tiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Ninkii waa yaabay, waxaan wax laisku ogay maaha. Idan mucjiza waaye. Mucjizadii nabiga waqtigii uu joogay xaq male, waqtigaan ii saamixi karaynin.
Waktigaasayta waa kasoo dhaqaaqaynaa. Adiga dhammaan waa ogtihiin dayaxii laba inay noqday markii nabiga gaalada ay ku xujeeyeen, oo xataa ilaa ay ka yidhaahdaan oo kuwii Maka joogeen, Abujahal iyo dadkii la joogay, "War waana sixraye, dadka safarka beri soo geli doonaan aan weydiino." Safarkii markay yimaadeene ay yidhahdeen, "Haa wallaahi, bisha waa aragnay, lama gobolay noqotay." Abujahal uu yidhi, "Sixirkiisu u weyn yahay day, reer baadiya taa waa gaari, annaga iska dhaaf, maxaa umalaynaysaa?" Abujahal waa ogaay canaado waxaas dhan u yeelaayay, ilaa mucjizada daahir waay, waa loo jeediyaa. Waa soo dhaqaajinaynaa, waqtigaan noo saamaxaynina. Waxaan imaanaynaa anaga zamankayna, waqtigaan hadda anaga aan joogno, mucjizaadka dhinac kasta gaalo fara badan ayaa yowmiyan islaamka soo gelohayeen. Maxay u soo gelohayeen? Mucjizaaday arko hayeen. Markii hadda la isku yimid oo bani aadanka abuuritaankiisa ayaa Qur-aanka ka hadlaa: "Falyandur ilinsaanu mima khuliq." Maxaa laga abuuray bani aadamka? Hadday moodo maxaa laga abuurayn adiga? Min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Biyahaas oo calaacashaada aan buuxsamaynin oo in yar ah ayaa lagaa abuuray, laakiin kistaas yar ah waxaa ku jira 300 milyuun oo xayawaan manawi ah oo ilmo qabata ahaa laga abuuray. Maanta adigii kibraaya. Mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la daraaseeyey, intaas gaal ayaa kusoo islaameen. Hadda mucjizadii waxay ka taagan tahay roob oo da'aayo waa loo jeedaa. Roobkan biyahaan sow ku imaanaa? Ilaa waxaan is weydiiyey, bani aadamka hilibka asbuucii hal mar reeha cunaa la yiri. Anaga Soomaali maalin asbuuc dhan hal mar cun, Soomaali ma anfacayso. Maalin kastaan rabnaa, subax iyo galab iyo waqti kastaan cunaynaa. Ee hilibka waxaa la yidhi calooshuu ku dhacaa, markuu shiidmaayo waa daahaa. Muxuu u daahaa la yidhi? Markaasay yidhaahdeen dheecaana caloosha kasoo baxaayo ee hilibka dhilaalinayo. Waxaa la isweydiiyey, maadaama dheecaan caloosha ka soo baxayo hilibka dhilaalinayo, caloosha nafteedaba hilib waayo, maxay u dhilaali weyse? Cilmigii waa afbeele, jawaab ma leh. Ile dheecaankan intuu kasoo baxay waay caloosha gudaheedu kasoo baxay. Caloosha muxuu u dhilaalin waayo? Asaga ma dhilaalinayo, hilibkii la cuni lees dhilaaliha. Yaa kala socow haya, yaa kala bixinoo haya? Inta calooshii waay ha dhilaalina yaa dhahay? Waa dheecaani. Mucjizaadka faraha Qur-aanka wuxuu ku sheegay: aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas waasubxi idaa tanafas. Maanta cilmiga astronomia 1989kii markii ay isku dhaceen marmar xidigaa soo baxo oo dubdheer anaga aan dhahno iyo Mushtara isku dhacay, markaasaa kaa burburay. Burburkiisii haddii lagu daadin lahaa dhulka, dhulka dhan waa duugi lahay alayiri, meel bani aadamka uu joogsan ma heli lahayn. Oo burburkiisa intee la geeyeyna? Allahu aclam, jawaab male. Cilmiga waa jawaabi waaye. Cilmi bani aadam intees dhan yahay kistoole waaye. Kistaasaa dhalinyaro badan waxay u maleeyeen wax weyn ay u maleeyeenoo markaasaa waxaa la leeyahay, haye, maxaa waaye? Diintaa lagu bartaa. Haa, diintii ma ogaba dadkii, laakiin hadda gaalada dhan diintay u soo jeesteen inay wax ogaadaan. Nin diintaba aan baranin warmooga waay, waxba ma oga. Haddii Ilaahay wuxuuna leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Adinka ma isfiirinaysiino? Xaggee iska fiirinaana? Alkhalaaya, saliska aan iska fiirina, ama khalaaya ama unuga af Soomaali. Adiga dhan waxaad ka kooban tahay khalaaya, salis aa ka samaysan tahay gebigaadaba, laakiin kala nooc waa, isku halmaa. Khalaayaadka oo maskaxda ma dhintaan. Hadday dhintaan magacaaga ma kasaysid. Hadhow ogaaw, wax aad kasaysid dhan ma jiraayo, eberaa noqee, mithla alxayawaan camalaad noqonaysaa. Ilee saliskii oo cilmiga kuu xifdiyayaaba kaa dhumayba, waxba mahaysid. Laakiin salisyaalka kale waa dhimanayaan, bedel kala imaanayo. Qaar yowmiyan waaye, qaarna shahriyan waaye, qaarna muddo waaye. Waa mucjiza oo ilaa yowmana haadaa baxsiga gaalada ay hayaan waxay ka darsan hayeen kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa ay ka yidhaahdaan kutubo waaweyn la qoray, Alkownu waalxayaa, Alkownu waalqur'aan, dhowr kutubaa la qoray. Fiisiya markaan fiirino, cilmu lfiisiya, cilmiga hadda nadariyada ugu dambeysay oo cilmulfiisiya, Oo sameeyey Einstein, nadariyatu nisba, annisba, nadariyadaasayto bani aadamkaa gaaray hadda. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan ila almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Dabcan hal aayad waa bis Alisraa meeshaan suuraddan. Wixii ka dambeeyey aayada ah reer Banu Israa'iila loola hadlayaa xilkii diineed in laga qaaday ayaga. Xilkii waa loola wareegtay, waxaa la wareegteen ummadiina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilka diin reer Banu Israa'iil meeshay ugu ekeed. Dabcan reer Taa'if markay dhagaxeeyeen ee wax kasta ay ku sameeyeen nebiga markuu soo baxa kadibna la dheelmin doono, markay dhagaxaynaayeen Ilaahay waa u jeediyey subxaanahu wa tacaala xabiibkiisii ou jeclaa bani aadamaa dhagaxaynaya. Xabiibkiisii ou jeclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamiyaa caynaya, qaarna dhagaxay ku tuurtuurayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow u jecel yahay malaa'igtou u diray saa la yeelaa mala halaaga kuwaan maya uu yidhi: innii arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yatawallaa. Waxaan rajaynaa dhabarkooda in Ilaahay uu ka soo saaro dad diinta qaadanayaan. Habeen ayaa nabiga la dheelmiyey, maqdasaa la geeyey, jamiicu alambiyaai waalmursaliina diyaar ku ahaayeen. Micraajkiyaa loo qaaday oo fowqa sabca samaawaati alculaa ayaa la gaarsiiyey calayhi assalaam. Gaaladii waagaas joogeen nabiga micraajka uma sheegin ee wuxuu u sheegay maqdas inuu aaday ou ka soo noqday. Markaasaa caqligaa diida ayay yidhaahdeen. Laakiin hadda day joogi lahaayeen oo cilmiga fiisiyaa warkiis ay maqli lahaayeen, Einstein wuxuu leeyahay: alxaraka wazaman, kulamaa yasdaadu alxaraka yanqusu azaman. Mar alla orodka hadduu dheer uu dheeraado, orodka oo aada u soconayo, zamanka waa yaraana. Dabcan odayaashaynii hore xajka markay aadayaan 3 bilka horey darban jireen. Meeshii 3 bil ahayd waxay noqotay 3 saac. 3 saac mataarka Muqdishoa ka baxay, kadib waaba joogtaaba adiga bes waay. Waa wax bani aadam uu sameeyey waay. Nadariyadaas ayaa Einstein nadariyadiisa uu leeyahay qofka surcadiisa haddii la dheereeyo oo surcada oo jirkiisa haddii la dheereeyo yataxawalu ilaa nuurin. Jirka haddii orodka iftiinka in la jin ah jirkaaga haddii la siiyo, jirkaaga wuxuu isu bedelaa iftiinka isu bedelaa adiga jirkaaga. Ilaahayna Qur-aanka uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed inuu nuur yahay asaga, maadaama nuur uu yahay Rabulcizana subxaanah uu yidhi saa u malaynaya adiga. Mar allaale markii oo surcada zaa'id laga dhigo cumrigaaga waa dheeraaha. Hadda qofka inay 60 sano ku jiro, haddii inta lagaa wado dayaxa lagu guri lagu suubiyo, dayaxa lagu dejiyo, inta culeyskaada 60 kiilo hadduu ahaay, dayaxa 10 kiilo lee naqeeyay ada dhammaanta 10 kiilo waaba dhecdhecaysaaba. Cilmulfiisiya warkiisii waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subxaanah Allah nasahan. Kalimatu subxaana mar haddaa maqashid waxaa ka dhex baxaya meesha qaanuun albashariya. Bani aadamka qaynuunkood ma ah, waa qaynuun kale oo Rabbulciza wata subxaanahu wa tacaala, oo dabeeraha iyo nidaamka koonkan ku socdo waa wada mucjiza dhammaantiisii. Markii la weydiiyey Einstein Ilaahay ma jiraa mise ma jiraa la weydiiyey Einstein, wax waaye cilmigii adduunyo oo fiisiya asaga uu bartay waaye. Ilaa cilmi kasta wuxuu ku gaarsiinaa Ilaahay waaxidnimadiisa inaad qirtid. Saxaradii Fircoon waatuu u ballan qaaday, saxarada naftooda dhugooday qabeena, waxay dhaheen ninka aad sheegaysid oo Muusa la yidhaahdo asoo hurdaayna geyba aan aragno. Ilaa sixirkooda ay waxay fisiirinayaan, tijaabay samaynayan. Aaloo tagay asoo hurdaayna Muuse waa kay ninkaas waa u yidhi Fircoon. Ushiina Muusena waa taagantaha.
Sixirkiisan ushaan waaye ma ahaa, kan sixiroole ma ahana ay dhaheen. Maxaa yeele sixiroole haddii jiifto sixirkiisana waa jiifaha, laakiin nin sixiroole jiiftay sixirkiis shaqeehaay maba jiray dhaheen. Kan ma aha, kan sixiroole ma. Ballan qaadu u suubiyey oo aada u weyn oo maali hinta adduunya. Markii waxaa la suubiyey dhaheen, markay arkeen mucjizadii ay arkeen, nakum fii juduuci nakli wala taclam, ayaga warkaas dhan uu hadlaayaba waxaa lay ugu jawaabeen: laa dayra, innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Taas maa dhib leh, haddiid na googoysid hataa rabbigayna agtiisaan bu soconaabe, annaga waab rabnaaba, na googooyo, na googooy haddaa rabtid. Iimaankii qalbigooda buuxsamay. Mawluudkii nabigaan ku jirnaa calayhi salaatu wassalaam, jaceylkii nabiga iyo nuqtooyin oo hadda meeshaan ikhtitaaf aan ka qaatay. Wiil waxuu ku hadla siiyo dadaalka ay hayaanna waxaan leeyahay aad u sii dadaala, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maxaa yeelay ammaantii nabiga hab cajiib badan waaye, naba si ayuu u ammaanaa. Kii ammaantii nabiga diidayow, yac xaaladaada xaal waaye, haddiid iska gaari weysid meel xunaad ulamaayaysa. Nabiga Ilaahay mana amrino, anag amar ma aho, wacazaruuhu ildileen. Yaaq maxaa isku dildilay adi? Nolosh ma jeceshid miya? Noloshiiba waa kasi waayey. Saa daraaddeed yaab ma leh markii hadda ay uu isdilay injineerkii oo dhisay buundada Turkiya, Eshiya iyo Oroba isku xiraysay. Injineerkii sameeyey maalintii xafladda loo dhigaayey waa la waayey. Markii la raadiyey waa isshanaqay, waa isdildili, xaanshana waa dhaafi, adduunyada wax kasta waa dhadhamiye, wax ii dhimanaan waaye, sabab aan u noolaadaama kasi waaye. Dabaalnimadaas ma aragteen adinka? Aawi caqligii aawa? Hele iimaan hadduu jirin qofka waa dabaalooba. Haddii iimaan aad qabino oo ifkaanba aadaan garanayn wixii laguu keenay, waxaad u joogtid, meelaad u socotid haddaad ka saynin, anta ajhalu jaahiliin, murakab jaahil murakabaad tahay wixii inta laguu keenay haddaadaan ogeyn. Tii gaashii oydana Marilyn Monroe la dhihi jiray waa isdildishay oo bilyoneer ahayd, oo markii habeenkii ay rabto markay seexato ayaa intaasoo boqolaal shaqaala u jooga. Waxay dhihi jirtay: "Al'aan jaaa waqtu manaami, nawimuuni." Waqtigii hurda ayaa la gaari, hurudsiya. Haddii anaga maa ku hurudsii karnaa? Haddii Ilaahay hurdada kaa qaaday, cirbad haddii lagu duro, kaniini lagu siiyo, hurda ma helaysid. Hurdada nicma min Allaahi waaye subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uu kaa siibo, cid ku siin karta ma leh. Daroogadaas inaa isticmaashid maahine. Markii qabaysanaysana saddex waaskay ku qabaysan jirtay: waaska oo barfuun ah, waaska oo caana mac ah, waaskada ugu dambeeya oo biyo ah ay ku qabaysan jirtay. Korkeedan iidama anjajirin, waa darban tahay, shaqaalaha darban, shukumaanka waa lahaaya, korkeedaa la ajajiha. Waxaa doontay madaxweynaha oo la dili jiray Maraykanka ayaa inuu guursado rabay. Markaasi qabad waa isdildishay, warqaday ku qortay, waxay tiri: "Billionaire waa noqday, madaxweynaha Maraykanka aniguu i jecel yahay, inuu i guursadou rabaa, adduunyadan maxaan ka rabaa?" ay tiri. Marka wax aan rajaynaya waa waaye. Waa isdishay. Rajaba malihid miya? Shaksiga muslimka ah billionaire haddii laga dhigo, wax kasta la suubiyo, kow iyo lama ma joogo, waxaas ku leeyahy jannaan rabaa, janna tan waa dhammaahay. Caqli badanaha mu'minka sida nabiga isku sheegay waayid calayhi salaatu wassalaam: almu'minu kayisun fadinun. Ilaahi nnaas min shari lwaswaasi alkhannaas. Khannaas maxaa waaye? Noqnoqosho ay mufasiriinta badi noogu fasiraan waasay sheegeene. Sayniska hadda wuxuu ku leeyahay bani aadamka madaxiisa saddex qeybood waaye. Madaxa bani aadamka qeybtan, qeybta dhexda, qeybta gadaal. Qeybtan khayriya la yidhaahdaa, gadaalna wax waaye meesha sharta ay ka buuxdo waaye. Haddii qof bani aadam aho oo hal fiir kugu dhufto, adiga keligaaga waxaa bilaabanaya maxkama. Maxkamadii gadaalaa hadlaysa: war kan fiir kugu dhuftay tuuri u qaada ee baji horta kan dhammaantiis, yaa ragnimadaada tusi. Warkaas intuu ka imaana? Gadaalaas ka imaan waaya, maxkamadaas imaana. Kanaa hadlaya wuxuu leeyahay: war tan adduunya leebaa waa gaaban tahaye, dilowgiis maxaa ka rabtaa? Maxaa culeyskaas isku saaraysaa? Iska cafi.
Maxkamadii intay imaanay, lamada dood intuu imaana, inta maxaa ka buuxa waaye? Marka haddii maalin kastaba adiga salaad aad dukanaysay, meeqaa sujuuda inta lagu kaydiyeyna inta ku jiro meeqa waaye? Shanta salaad meeq sujuudaa ku jiro? Hor ma laga sheegi karo, la xisaabiyi le waay. Rakacadii lama le ma aho, rakacyaasha dhan 17 le ma aho, maku dhufanayso, sahal le waay ma aho haddiid xisaabtid. Laakiin bil kasta meeq maraad sajuuda adiga, khayrkaaga inuu bato waayo. Marka maxkamadda maxay xakumee? Waxay xakumaysaa iska cafi, maxaa yeele khayr badanaa inta ku jiro, shartiyaa yar, ma sajuudidba adiga, wax kheyray meesha u gudbo haayo male. Naasiyatin kaadibatin khaati'atin ayaa tahay, wax khayr inta kuu jiro male, sharna intuu kaaga buuxaa. Xukunkaaga maxaas naqanaa? Shar lees naqaa, ha shar lew iska naqanaaba. Saa daraaddeeda raaxa ma qabo qofkiisa. Mar ana oo baabuur saaranoo Xamaran usoo socday, ragaana heleen, jaqdaasayna geliyeen. Markaasaa midaa wuxuu yidhi, kan laabtaas gey, waa war badan yahaye. Anaa dhahay, war dadka waxay hayaan waa idin siiyaane, ha garaacina. Oo waxaaba ku jiro qof hadlaay, laabkaas gey, laba xabad ku dhufaa la yidhi. Waa i waday laabtiyo u geey. Markaas haddaad ii noolaatid uu yidhi, hoy dhegaysaan yidhahde, haddii nolosha adig aad haysid waaba kuu sajuudi lahaybe, yaa amaaba taagnaa lahayba, sajuudaan ku dhici lahay. Wax aad tahay male, ebirkaada tahay. Anaa i leedahay haa, nabad aan dhahay, nagee ad xag meeshii aan tagnay. Ilaahay amarkii jareesa u galay. Adiga aan dhahay, waxaa leesba bilaabay, waa igemu haysaa, haa asmaad igu gemu haysa. Halo dhegeysa aan idhi, gemo gemo inta mayaal aan dhahay, kowdhe adiga hadda banduuq adaa wadataa, aniga waxba ma haysti ma aho, laakiin ogow ad addoonaa tahay, yaaq Ilaaha ku uume ma aho. Banduuqaa leed idheer tahay maayin, maxaa kala had idheer tahay adi kana igu cagjuguleynay, ani kan koo ka weynaan wataa, saad sheegu haysid waay, waa ku gemaa. Waryow yowna gemin, bahalkaane baabuurta naga saare, naga dhaqaaji. Gemid waa ka cabsada, laakiin Ilaahay ma ka cabsano hayo. Sababta maxaa waa? Ilaahay ma kasuu hayo. Haddii Ilaahay uu kasi lahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ka cabsan lahaa. Marka bani aadamka sidiisaba waa samaysan yahay. Mucjizaadka waxaa ka mid a aan la koobi karin, Ilaahay wuxuu ku celceliyaa abuuritaanka bani aadamka markuu sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Soo ma jirin waqti bani aadamka wax la sheegaba aan ahayn oo ma jira uu yahayba? Soo ma jirin? Dadka dhan Jarmal ahaw, Ingiriis ahaw, nacam leedahay, ma diidi kartid. Waa su'aal raqma anfika an taquula nacam, nin diidi kara ma leh. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiiran. Ilaahay samiic muxuu u yidhi oo muxuu u hormarin waayey aragga? Araggaaba khatar ebe. Cunuga caloosha hooyadiis markuu ku jiro 5 bilood markuu gaaro, wax waa maqlaa, wax waa maqlaa 5 bil haddii uu gaaro caloosha uu ku jiro. Laakiin banaanka markuu soo baxo indhaha ma shaqaynayaan, dhigaha waa shaqaynayaan. Jug ou maqla saasuu dhaha, mana arku hayaa. Gow ou maqla saasuu dhaha, waxna uma jeedo isaga, laakiin dhigaha waa shaqaynayaan. Dhigahana Ilaahay wuxuu noogu sameeyey subxaanahu wa tacaala, dhigaha waxaa ku jiro tuba yaraa ku jirto. Haddii adig wareegsatid biyahaasayta waxay ku shaqa leeyihiin istaagitaankaada. Biyaha hadduu dhaqaaqo ad waa wareere, waa gegebe. Sababta maxaa waaye? Miisaankii ku istaagi laheed aa lulanu haya, marka adigan waa lule. Dhigahaan Ilaaha na siiyey subxaanahu wa tacaala, waa mucjiza naftooda. Maanta baxdi haddaa ku samaysid, midigta iyo bidixdan isku hal ma ah. Marka mucjizaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii zamanihi ah wax yar aan u laabanaynaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Mucjizaadkiisi aan la koobi karaynin oo xad aan lahayn, bacdu nuqaad aan ka qaadanaynaa. Nin saxaabiyaa soo orday oo nabigu yimid: yaa Rasuul Allah, jihaadkaa lagu jiraa, ishaan waa iga dhacday. Nabiga takhtar indha miya calayhi salaatu wasalaam? Waa ka weyn yahay. Ishii nabigu waa qabtay, meeshaaduu ku celiyey, waa ka nuur badnaatay ishii kale. Waa mucjiza. Gaalo fara badan ayaa imaanayeen oo wax badan ay weydiinayeen, nabigana uu samaynayay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fii yowmina haada Gaalo fara badan ayaa soo islaamu hayso, waxayna ku islaamu hayeen markay Qur-aanka ay dhegaysataan. Yuusuf Islaam waa nin heesaaya ah, Ingiriis u dhashtay, jitaarka uu tumi jiray, bahashan oo lisku maandoorigana waa qaadan jiray. Mid walaalkiisa oo Ingiriis ahaa Maqdas intuu yimid oo kutubka Qur-aanka uu fiiriyey oo af Ingiriis ah, markaasuu yidhi: "Aboogeyga heesaay waaye, kanaa heesaha uu ku fiican yahay, waa u geyna." Kitaabkii Qur-aanka u gadayo waa u keenay. Yuusuf Islaam magacaan asaa la baxay, laakiin goormaa? Qur-aankii intuu qaatay oo wuxuu ka bilaabay akhriska Baqaruu ka bilaabay. Sow akhrisanayay macaanigii meesha ku jiro iyo markuu gaaray Suuratu Yuusuf, fa aslama, waa islaamay. Yaa islaamiyeyna? Qur-aanka islaamiya. Qur-aanka haddii akhrisatid waa ku islaamaya. Waa soo islaamay, wuxuu baxsaday Yuusuf Islaam. Ilaa hadda London uu ku nool yahay, diinta uu faafinuu haya. Diinta waxa uu ku fidaayana waxa waaye akhlaaqda. Akhlaaqda hadday wanaagsan tahay, akhlaaqdayna waa nagu dayanaa. Nin Ibraahim la yidhaahdo, Turki u dhashtay oo Faransa ku noolaa, dukaan buu lahaa. Marka sarta korna waxaa deganaayeen qolo Yahuudi ah. Wiilkooda meeshuu ka adeegaya, markuu soo adeego hal shukulaati xadaa, waa u jeediyaa Sheekh Ibraahim. Maalin maalimaha ka mid a shukulaatiga soo uu xadaayay maalin kama joojinin, maalin shukulaati u halmaamayba. Markaas gaad Allah, gaad, gaad uu yidhi, "Kaale, shukulaatigiyaa hilmaanta," u dhahay. "Adigu ay ogeed miya?" "Waa ku ogaayuu yidhi. Hadda aabbahay ma u sheegaa? Ma u sheegay? Maya. Askar ma iga dalbay? Maya. Laba shayaan kaa rabaa," uu yidhi, "bes. Dib dambe wax axadin, anigana ha iga xadin, dadkana ha ka xadin. Maalin kastana imow, hal shukulaati qaado, adaaba leh, xatooyo ma ah." Gaad markaa wuxuu arkay nin wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, waa ku xirmay. Mar kastaba asagoo la tashanaya. Gaad waa weynaaday, waa qaangaaray, mushkilaa ka hor imaaday. Sheekh Ibraahim uu imaanaa, wuxuu yidhi: "Tanaa i haysataa." Kitaabuu usoo qabanaa, wuxuu yidhi, kitaabuu usoo qabanaa, waa fiirinaa, wuxuu leeyahay: "Mushkiladaada haa, meesha meel ka taabo." Meel uu baxsanaa. Markaasaa mushkiladiisa waa ku xileesmay. Mushkila kas uu ku dhacobo waa u imaanaa, kitaab kale loo furaa. Sheekhiyaa geeriyooday, kutubkii waa dhaaf. Gaad waa yimid, wuxuu yidhi: "Odoga wax uu ii dhaafi ma jira?" "Haa, sanduuqan." Waa fiiriyey, kitaabkiyaa ku jira. Mushkiluu ku dhacay, ma yaqaan Carabi. Markaasaa wuxuu doontay nin Carabi yaqaano. Markaasuu yidhi: "Niyahow, mushkiladaydaa lagu xileen jiray, bal hadda mushkila ay haysatee, Carabiga ma aqaane." Ninkii hadduu fiiray nin Muslim ah waa, wuxuu yidhi: "Kitaabkan kitaabka Ilaahay waaye, Qur'aanka waaye." "Haa, Qur'aanka miyaa?" uu yidhi. "Haa, mushkiladay asaa xilleen jiray. Anaga waa haysanaa, mushkilooyinkayna inteen geynaa? Ma xillaysanaa? Kitaab ma ka fiirinaa? Maba ka fiirina bay. Anaga isu malaynayna kaali waa xillayna. Maxaa xillayne? Maskaxdaaba kistoole waaye." Markaasaa ninkii gaad ahay waa soo islaamay. Wuxuu soo islaamiyey 6000 oo gaala ah ayuu soo islaamiyey. Asaga maxaa soo islaamiyey? Akhlaaqdii Sheekh Ibraahim. Asagana akhlaaqdiisii iyo diintii uu bartay 6000. Anaga hadda gaal islaamiyo hanoo dambeeye, kuwaan taariku salaad ahoo oo aan dukanuu haynina suuqa joogaan, soo dukada ma dhihi karnaa? Ma la wici karaa? Mawluudyada suuqa ma ka dhigi karnaa si ay u soo hanuunaan oo salaadii ay u dukadaan? Laga yaabi aabba inuu dukanu hayo, hooyadii salaada ma dukanu hayso, aabbihii waxba ooftiis maaha, khalaas. Marka waqtigaa aad dayiq u ah. Baaraka Allahu fiikum. Mucjiza laga hadla haddii la dhaho, ayaan badan waa la rabaa, iyo bila fara badan iyo sano badan aa la rabaa, wax dhammaanayaba ma aha. Marka sanadkan, sanadkii horena waa joognay, sanadkaana Ilaahay waana joojiyey. Ilaahay waa baryaynaa sanad kale inuu noogu daro. Nabigayna jeceylkiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahaan ka tuugaynaa, anaga ehel uma nihin. Ilaahay waxaan leenahay: Ilaahayow, jeceylkii nabigaaga Muxamed ahaa Ilaahu qalbigayna geli. Ilaahayow, qalbigayna ka buuxi jeceylkii Nebi Muxamed. Ilaahayow, maalintaan geeriyoonana Qiyaamadii la gaarana gacantiisii sharafta badneed Nabi Maxamed Ilaahu nagu waraabi. Ilaahayow kuwa kabiya cabi doonaan Ilaahu naga dhig. Ilaahayow camal aan ku gaarnana ma haynee, Ilaahayow fadligaada nagu gaarsii. Ilaahayow raxmadaada nagu gaarsii. Ilaahayow adigaa kariim ahee, kariimnimadaadaan kugu baryaynaa. Adigaa raxmaana, raxmaannimadaadaan kugu baryaynaa. Adigaa raxiima, raxiimnimadaadaan kugu baryaynaa. Muraadkayna jeceelka nabiga waa Ilaahu noo sahal. Ilaahayow qalbigayna ka buuxi. Ilaahay owlaadaadna siisay iyo duriyadayni iyo ehelkayni dhammaantooda, Ilaahay ummadda Soomaaliya dhammaantoodana qalbigooda ka buuxi jeceelkii nabiga. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay fadiilata Sheikh Sayid Sheekh Aba Cali, maamulaha ama guddoomiyaha jaamacadda Al Um. Kelimadaasi qiimaha iyo quruxda badnayd ee marka halkan uu kasoo jeediyay waan kaga mahad celinaynaa in badan. Miisaanka Allah u saaro. Mucjizaadka nebiga ayuu si wanaagsan markaa inoogu faahfaahiyey. Annagana Allah inaga yeelo markaa kuwii fahma oo kuwaana qaata. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Baare si markaa uu hadiyad uu u guddoonsiiyo Sayid Sheekh Aba Cali ayaa markaa hadiyadda la guddoonsiinayaa. Baaraka Allahu fiik ayaan leenahay, Allaha u barakeeyo Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadaayaadkan oo dadka la siinaya aan ujeedin haddaba haddii la isiiyo.